Wacwac oo sharmuudo ah oo gaanjibad ah oo nolosha ka dhacday oo bahdilan oo aaqiro iyo adduun meelay joogta la garanayn oo sixir gusaska sixirtaa. Fiiri nimanka taraagleyda, dukaankan wuxuu u furan yahay nimanka taraagleyda. Fiiri, daaha gadaashiisa laga rogmayaa, baq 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 baq, dhaq dhaq, wac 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 wac. Maxaa loogu bixiyay? Siilka ayay wac ka siisaa. Fiiri.
Raali noqo musqusha maadaama lagugu furay.
Markaa musqusha ku furaysay, witness ma u haysa?
Maya, laba shaydaan iyo laba jinni ayaa musqusha taagnaayeen markaa furaya musqusha waa Naago jinniya iyo niman jinniya iyo shayaadiin badanaa ka buuxeen musqusha.
Qaati. Ayayay.
Waxaa kula sorry, wiilkaas cad ee quruxda badana ay dhashay ma mudneen inaan musqul lagugu furo, laakiin gurigaan ugu yaraaday, laba qoloo cariiriya iska degannahay. Fadhigana waxaa waaye waa la barxan yahay, waa la barxan yahay, iskaabulada ku badan xaafadda. Raali noqo. Marka waxaa ku leenahay musqushaasi guri la-aan baa maaragtay, guryihii Canada ugu yaraaday, qol saddexaadaa loo maleynayay. Marka haddii lagu furana dee in adeer naag la furo uma xumid.
Felis wacwac maxaa loogu bixi? Waa felis iyo wacwac. Wac maxaa la yidhaha marka? Wac ka sii waaye, murta ayay wac ka siinaysaa, waa iska fooraarsee, boqdaa laga gediyaa. Niman jajilacsanaa wasay, nin kastaba waxay u malaysaa super hero. War aniga nin ad adag oo laga baqaa nacla baa ku yaala zuugaygana adiga uma baahay noocaa oo kale inuu galo xataa maba loogu talagelinba. Zuugayga eelayda iyo jareerta looguma talagelin, naagaha daaroodaa loogu talagalay, naagaha daaroodaa looga oysiiyaa, mana loogu tala daaroodoo raalli naqda. Anoo gabadhaan Daarood ahayn Gabaraa ogaadeen ahayn maba rababa aniga.
isma saarna, daarood isma saarna.
Anoo qaawan oo saa u qubaystay, haddana weyse qaad kusii daray, mataqaanaa, funaanadeeda soo xidhay, ma isqaawinin, ilaah kuma samadeeday, shukumaan ma wadanin. Dee nin maxaa ahay dee qubaystay oo markaas timihiisa qalajistay, feerfeertay. Dee waxa weeye in adeer furiin oo nadiifa u ahay oo loo soo qubaystay, furiin oo daahir u ahay, waaba naagta dee qasliga iyo wasaqda iyo waaba layska nadiifiyaba naagta. Dee markaa furiis waxaa la rabaa inayna kaa hor guursan maa lahay ani, laakiin horteedaaba guursadaba iyadoo mamantagayso wallac oo tacbaan ani guursaday. Marka gabadhaas waxa waaye yaa lagu fogaanin. Haddaata waxaa la garbaashaya walaasheed oo nacaynaysay. Marka gabadhaas sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo qiimo iyo qadarin waxay dhacna ka meeraan leehay. Haddana muuqaalkan raaligelinta u duuba. Waxa waaye haddii lagu hay waayo waa lagu furayaa, gabar kasta oo la hay waayo waa lagu furayaa.
Maya. Maya. Naag raaxa marka waxay dhaheen naag minay falaaxooda waa la furaa.
Haa, marka gabadhaas horta waxaan leeyahay wiilka ii dhashay, sorry saaxiibay, laba qol oo cariiriyaan deganeyn oo mataqaanaa barandadii iyo fadhiga waxa dhan mataqaana lees maqlaayo, guryo safiitaa waaye. Marka saasaa musqusha kugu furay xaafadda. ayaa
Marka musqusha le aamint.
Musqusha qola umaleeyahay, marka raali noqo. Qolkii afaraad iyo qolkii saddexaad umaleeyahay, marka raali noqo. Xoogaa raaligelintaas qaado. Aniga care iyo ciil ima haynin inaan ku furo waa raba, laakiin wax markaati noqdaan wari social media.
Naya magaca u na ani magac gabadha ma watin, anaa lii dhahaa.
Social Social media
Magacayga runta waaye.
Hal mar muudgal, Raxmay, muudgal. Horta Raxmay, raali noqo. Raxmo qurxey, raali noqo. Waxa weeye musqusha in lagugu furo waxa waaye guri yaraantaa keenta Canada, safiitooyin waa guryaheeda. Marka raali ka noqo. Adi muudgal dee, Raxmo qurxey, Raxmo qurxey, raali noqo. Iidii iska naqadeerta, marka raali noqo. Waxa waaye ninka ragga waxaa la yidhi intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Tala xumo iyo waxay noqotay in mataqaana markaati lagu waayo, adigana waa diiday inaan si sharaf leh iyo private aan ku kala baxno. Marka waxaa ku leenahay raali noqo musqusha maadaama lagugu furay, magac xun oo yani Soomaali oo maanta ay ku noqotay naagta musqusha lagu leeyahay lagu furay, ka raali noqo ina adeeray. Dhibaatadaas dhibaato ka weyn adigaas sameeyey, cafis iyo masaamax. Caawa haddaa dhintay cuqdad kuma qabay, gabar walaashayaa tahay, gabar xataa caruur naga dhexeeya maanta, ilmahaas quruxda badanna Ilaah iga siiyey. Marka raali noqo. Wixii dhacay oo dhanna ka raali noqo. Gabar dumaashadeeda oo ay soo caysay xoogaa yar tutufana, iyadana ha raali noqoto. Waxaa ku leeyahay cadowgaaga u noolaaw. Hortaada nin mataqaanaa iga wanaagsan oo iga sharaf badan Allah ku siiyo, nin caruurteyda aabba iyo hooyo u noqdana Ilaahay ha ku siiyo. Mudgala abaa mudgal. Gabadha waxaa waaye xoogaa 24 saaca kuleel hiid ku shidnaay, marka way daawanaysaa, waa dareemayaa GB iska wadataa. Raxmo qurux ay dhegeyso. Marka waxaa ku leeyahay sorry, wiilkaas cad ee quruxda badana ay dhashay ma mudneen inaan musqul lagugu furo, laakiin gurigaan ugu yaraaday, laba qol oo cariiriya iska degannahay. Fadhigana waxaa waaye waa la barxan yahay, waa la barxan yahay, iskaabulada ku badan xaafadda. Raali noqo. Marka waxaa ku leenahay musqushaasi guri la-aan baa maaragtay, guryihii Canada ugu yaraaday, qol saddexaadaa loo maleynayay. Marka haddii lagu furana dee in adeer naag la furo uma xumid. Dee Ilaahay calafkaaga ha ku siiyo.
Wiilkaygana si nidaama iigu kori, ma kuu soo doonanayo, meher ahaanaan kuu siiyey. Lagama yaabo inaan kusoo caayo ama meel kuu qaato. Wixii hore u dhacay ee ani adina dhex maray, waxaan kaa leeyahay cafis iyo masaamax. Adduunka meel isku soo joogo ma garanayo. Waxaa fiican walaalka cafiska la hormaro oo garto wixii uu sameeyey. Marka waxaan ku leeyahay inaad eray cafis iyo masaamax, annaga iskaabula iska nahay.
Fiiri abo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka waa dhamaysana, waa ku siinayaa. Marka cafis iyo masaamax, wiilkaas quruxda badanna korso, yousan kaa noqonin cunug seegseeg ah, cunug jaahil you kaa noqonin. Marka waxaan ku leeyahay tartiib ubadkaaga u korso. Haddaan culeys kugu hayay, haddaan warar kugu hayba, ahla wasahla baan ku leeyahay. Hortaada Ilaahay mid kheyr qabo oo adig aad isku soo bixiso Allah ku siiyo. Iskaabulnimadii hore aad soo martay ee 12-ka sano ayan Ilaahay kuguma celiyo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa bishaan hadda lagu jiro bisheeda kale inaad cunug kale Ilaahay ku siiyo, reer kaloo wanaagsan ku siiyo, reer noloshaada bedela inuu Ilaahay ku siiyo. Gabar walaashayaa taa, waxba kuma qabo wallaahi. Cafis iyo masaamaxa iga tahay. Xoogaa daraamadii yareeda TikTok ka dhac, waxaan ku leeyahay cafis, karaamo iyo sharafaa ku hayaa. Caawa haddaa dhinta waxba kuma qabi, berrina cuqdad kuma qabi. Gabar walaashayaa tahay, sharaf ku noolow. Musqushaasna dhib ma leh. Hal video waa masaajidkan soo duubaya. Saddex dalaaqaan kugu furay. Saddex dalaaqana ma loo isku furaan lahay. Hal dalaaqa ayaan le sheeqan leenahay. Saddex dalaaqa iga fakatay, hal xaba ma soo celi kartaa? Halka xabaan ka soo celinayaa. Meeshaas halka ku haray masaajidkan kugu soo furaya. Kaas ani laba iyo saddex laga maqla mogtaa. Marka halka xabo oo dhiman musqusha waa ka bedelayaa. Aamusna abayno, sheekada waa la duubo, yar yaa lagu duubin. Aamus in lagu duubo martaa raxma qurxay. Mudgal, mudgal, waa lagu duuba. Meeshaan canjaladaa socotee, dad baa YouTube-ka oo wax duubanaya. Marka waxaa ku leeyahay wiilkaas quruxda badanna hooyadiisaa tahay. Halka dalaaqo hartay masaajidkan tegayaa. Salaada jimcaha khamiisa xiranayaa. Cimaamad baan qaadanayaa, sida salaadiinta camal u libsana saana usoo libsanaa. Mi maqlaysaa? Dhegeyso, musqusha anaa kaa tira. Ani le ma keenino, jinni nin keenaa bixiya Soomaalida. Inaadan anaa wadaadkaas u egaa jimcaha hal dalaaqaa kuu hartaa la leeyahay aniga, laakiin inay wax ii hareen ma umaleyn, laakiin waa ku soo celinayaa furowga dibaan ugu soo celinaya masaajidka ayaan markaan mataqaana insha Allahu tacaala. Waana kuu soo duuba videogaas jimcaha. Waxaa ka dhiman hal maalin insha Allah. Sug, maanta ayaan keed horta arbaca miya mise khamiis waaye? Arbaca waaye, khamiis iyo arbaca noo dhiman maanta. Maanta anaga waxay noo talaade noo ahayd. Marka waxaan ku leeyahay masaajidkan u socdaa jimcaha insha Allahu tacaala khudbada, anoo wadaad ah oo cimaamad wato oo tusbixii mataqaanaa faraantiga camal wato baan imaamka markuu salaada dhammeeyo, maaragtay, meesha yareysta oo salaada ku dushiyo inaan kursi dhigto baan leeyahay, mataqaanaa kaamirada ha laygu qabto ama kale meel derbi aan saaranayaa inta masaajidka mataqaanaa imaamka oo mataqaanaa soo weysa qaadanaya ku xadaya. Hal video oo furiin aan sameynaya hal mar muud ii galaan leeyahay dadka kale ee masaajidka joogo. Hal mar ayaa meeshaas dalaqada ka yeerinaya, musqusha baa kaa bedelaya, anaana kaa tirayo. Waxa weeye dee raalli noqo, wadaadkaas ayaa ku furay, wadaad kale Allah kuu sahlo. Aniga hadda masaajid weynaanba ka dushiyaaye, adi mid mataqaanaa masaajidada xaramka ka dushiyo Allah ku siiyo, nin wadaada Allah ku siiyo. Horta gabar wadaad inaad tahay oo diinta qaanid horta ani waa qiray, laakiin diinta kuma dhaqantid. Ilaah baa igu og, diinta Islaamka waa taqaanaa, laakiin kuma dhaqantid. Waxaan ku leeyahay ninka dambe oo musqul kugu furin ha ku kalifin. Diinta Ilaahay ku baray ku dhaqan raxmaya. Diinta Ilaahay ku baray ee Ilaahay mataqaanaa kugu shafeecay oo 114-ta Ilaahay xabadkaaga geliyey. Anigu ma libintaada marnaba ma qiraya. Gabar xaafido qur-aanaa tahay wanaagsan, laakiin halka qaladaa leedahay waxay tahay markaa masiirtid diintaa ilaabaysaa, jinniyaal iyo shaydaamana kugu soo degayo. Ilaan wadaadada jinniga waa ku dhacaa iyo shaydaaniinta, wallahi waa la yaaba. Jinniyaasha ugu waaweyna ku dhex galayaan, markaasaa diinta ilaabe. Waxaa maqli jira naag wadaad ma naqato. Hadday wadaad naqatane shaydaankiyaa dabada ka galaya, dhanka kale uga baxaa, iyada dhan waa isla qaylihe, shaydaan camal u qaylihe. Naag wadaada ii keen oo maseereyn, bal ii keena caawa anaa guursanaya. Naagtu shaydaanka annagana saaran laba jibbaara saaran, markay maseerto adduunka dhana isku daba rogaysaa. Marka waxaan ku leeyahay walaashay macaaney, waa dareemi karaa wax kasta oo maaragtay aad igu samayday inuu shaydaan ku saaran yahay. Shaydaankana Allah kaa qaada. Ani cunug kuguma haysti maanta, dalqad kuguma haysti. Cafis iyo masaamax, iska kee cafi, ishaada iga rog ina adeeray, iska kee cafi. Haddaa anay qalad iga dhacanay dee cafis, adiguna qalad loo kaa dhac waa ku cafiyey. Gogashayda haddaa ku xataa qalad ku samayso oo gogol qaldan aad xataa ku seexatay hal habeen, haddaa gogosheeda nin kala seexisa xataa waa iga cafis iga tahay. Intaa kala maqneen oo kala cariisneen, hadduu qalad kaa dhaca xataa cafis iga tahay inta xarigayga ku jirta. Hadda waxaan ku leeyahay marka Ilaahay Ilaahay inaad u naqatid sujuudul sahwa, duko, cafise, masaamax, wiilkaas korso, walaasha caytamayso baraha ka naqnaqlana cesho familkaaga iyo nasabkaaga iyo ehelkaaga iyo familkaaga. Gabadhaas waxaa weeye caybay usoo jeedaysaa. Faadumo waa qof iska cayb badan, waa qof iska qayliyas. Hadda kahor WhatsApp iga caysa, laakiin uma jawaabin, haddana uma jawaabin, waa waaniyey. 100-ka doolarna waa u diraya, u sheeg, waxaa ku tiraa 100-ka doolar oo kusoo diri jirta dumaashigaa kaama jaranaya hadduu i furay. Marka furiinka haddoo dhacay ma ahan 100-ka doolar inaan ma kaa goosanayo. Shanta biloodaan kaa jaray oo ma garanaysaa, waa dib baan kugu socnaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay cafisa, masaamax. Caawa haddaa dhinto oo nafta iga tagdo, waxba kuuma qabi, wax cuqdada kuuma qabi. War walaashayaa tahay. Nin raga naag waa furi jiray, nin raga tala waa ka halaabi jirtay, nin raga qalad waa ka dhici jiray. Dee noqo mataqaanaa qof qaadato musqusha in lagu furay. Haddaa diididna masaajidka kugu soo furaya. Dalqadii waa ku celinaya.
Fiiri. Fiiri. Su-aalan ku weydiinaa, ii qabo.
Haye, sii daa.
Markaa musqush ku furaysay, witness ma u haysa?
Maya, laba shaydaan iyo laba jinni ayaa musqusha taagnaayeen markaa furaya musqusha waa Naago jinniya iyo niman jinniya iyo shayaadiin badanaa ka buuxeen musqusha.
Qaati. Ayayaya.
Hadda masaajidkaan ku furaya, masaajidkaan ku furaya, because furiinkaas dadku waxay leeyihiin ma jiro. Marka waa ku celinaya, masaajidkaan aadina insha Allah. Hadday dembitaan Allah iga cafiyo, haddaan qalad galna Ilaah iga cafiyo. Ilaahay baa gafuur raxiima, shadiid ciqaab ah. Qof caraysan oo mataqaanaa qofkaasi inuu furo ka go'need ahay, meel walba oon mataqaanaa ku furi lahayna dee idaacad iyo
Musqush waxaa u gashay macnaha inaa heshid witness oo jiniyaasha.
Maya, waxaa rabay inaan private helo codkayga, inaanan la oo dadka kale codadkooda ama TV-ga.
Ee markhaati inta oo keentee?
Video waxaa rabay inaan video clear oo la maqli karo oo dadka maqli kara inuu noqdo. Ma fahamtay hadalkayga?
Sax.
Codadaa ku furmi lahaa mawjadaha la daawanayo iyo qaylada yeeraysa, muusikada yeeraysa, maqash maya, ciyaaraha qof daawanaa dariska.
Clipkaas ma ka haysaa?
Kanada waa isku dhegay. Waa la duub, waa la duub. Anaa kuusoo dira. Adigoo luuqa baro horta, luuqa sida nimanka loola hadla baro.
Soo dir aan fiiriye.
Luuqa baro, luuqa baro. Haa, iga soo dhacday, anaa kuusoo diray. Marka nayaa Aamus baastarad yahay.
Inaa ka baxo waa.
Maxaad u caynaysaa gabadhaan?
Live-ka dhan inaa ka baxo waa.
Su gabadhaana soo qabanaya. Maxaad u caynaysaa gabadhaan meesha ii saarta? Ma caynin.
Soo qabo. Soo qabo.
Kirkuman iidaaba yaabanoo TikTok ku cusub, nin wadaado wax sheegaya iyo caytamaya ay degasadooda, nin suud wato caytamaya, iidaaba yaabanba gabadhaani TikTok ku cusub. Maxaad ka rabtaa? Ee ka halis, ee ka halis gabadhaan awrsa lafti.
Iyab, waxa kuu sheegaa.
May, hal su-aala ku weydiina bis, iga jawaab. Waa kusoo saaray.
Maya, waxaan ku ayaa kuu sheegaa.
Haddaa hal mar Sababta waxaa u cayda gabadha xee ka hadlaysa, ii sheeg. Maxaa u salafta?
Waxaan Sheegaa gabadhan gabar walaasheeda lagu horcayna maanta dhan way ku tubaraacay.
Ma waa waa raaligelinaya muudgal baa baana hadlaya.
Aan maxay galabaa?
Anu hadda hadalka ugu dambeeyay aan dhahaya ma caybo waaya mase raali.